Okay, asalaamu calaykum saaxib, aad baan idin salaamaya. Waa la maqlayaa waan malaynayaa.
Haa haba.
Waxaa weeye maanta taariikhdu waa 2dii bishii saddexaad 2022-ka ama 2dii Maarij 2022-ka. Waxaynu eegaynaa bal inaynu wax fursada ka helno beri New York ama wax setup ah si aynu New York open trade u heli karno, insha Allah. Wax setup baynu eegaynaa and then trade baynu noqon doonaa. Waxaan isku hayn doonaa gold iyo GBP/JPY. GBP/JPY zoneskii shalay i yaalay waa weli yaalla. This shalay meeshan oga jirnay, shalay duhurkii wataa halkaasay ahayd. Bartaas sell ka qaadanay, halkan uu inoo gaaray, waa reject gareeyey, wuu soo noqday. Ani ahaan sellkan aan isku dayay, lowgaa markuu jabinayay maraad baa lagu garaacay, and then attemptigii saddexaad baa ii shaqeeyey, and then meelahan aan kaga baxay inuu sii daatay. Marka around 70 pip oo dambe waa sii daatay marka anoo ka baxay. Marka it's okay, waxaan ka rabay un baan ka gaaray. Zoneskii shalay suu ixtiraamayaday, kan waa jabsaday, retest oo kale ugu noqday oo soo noqday, haddana waa ka dhex baxay, dusheeda ku xirmay oo kusoo noqday. Marka waxaynu eegaynaa volume ba maanta jira. Maarij fiican, qurux badnaan doontaa waan malaynaya, maadaama shalay ay dhalatay, maanta ilaa shalayna ay dhaqaaq fiican sameynayso. Dailygii baynu eegaynaa shalay marka suu noqday. Okay, dailygii shalay waa kan aan ku trade gareynanay. Lowgii jabiyey, wickgan uu buuxiyey. Wickgaa markuu buuxinay anuu ka hadhay 4:1 bartaa laftirkeeda dailyga ayuu base garaysanayd candlekan weyne dailyga. Markaan meelahan kasoo qaatay six, waxaan kasoo qaatay eight meelaha aan malaynayaa. Four markuu mareeyay, 4:1 ama 4:10 baan ka baxay, waayo wickgii dailygan hore waa la buuxiyey, and then suuq waa dhaafay, wickgan uu buuxiyey, and then kanuu buuxiyey. Okay, hoostoodana waxaa moodaa inuu ku xirmay, inkasta aanu si fiican u muuqan, laakiin supportiga yar maynka hoosta ku xirmay. Kan waxaa moodaa inuu imbalancegii shalay markaa laga tegay maanta asturayo. Marka areada u dambeysa oo retest hadday tahay la gaari doono waa 153,800. 800 hadduu kor u dhaafo, sellku way adkaanaysaa, waayo imbalancega hadduu asturo oo buy kusii socdo, macnaheedu waxa weeye wax kaluu maagan yahay. Okay, 4 hourkaan u degayaa. 4 hourka waxaan ujeednaa inuu isaguna jabsaday wickgii hore ee dailyga meeshaynu ku arkaynay wick ahaan tahay wataas korba ugu noqday oo fake out hoose oo 4 hour ay noqonaysaa hadduu kor ugu laabto ugu xirmo. One hourka waxaynu arkaynaa inuu suuqu jabsaday this resistance. Okay, extended to right dheh. Resistancekaasaan jabsanay. Resistancekan waxaa la sameeyey saaka 5ta subaxnimo Asian session ama JPY xilligeeda la sameeyey. Okay, waxaynu kaloo arkaynaa inuu suuqu ku socdo 800. Waa meeshaan rabno retestigu inaanu ka badan 800 oo dailyga imbalancegiisa ah. 30 minuteska markaan gaarno, 30 minuteska waxaan ujeednaa ayaduna inay macno weyn la sameynayso kii ka horreeyey, I mean one hourkii ay isku macno weyn sameynayaan. Okay, hadda marka halkan waa area muhiim ah. Linekayga cagaarkaa baan dhigayaa, aan kan lasoo jabsadayna kor baan u yara qaaday. Waxaan dhahayaa waa around this area. Macno qurux badan bay sameynaysaa. Suuq waa jabsaday, break buu ku sameeyey, waa sii socdaa, halkan u gaari doonaa. 15 minutes oo kale waxaan malinaya entry buu lahaa. Yes, haddaynu soo geli lahayn labadii duhurnimo oo kale, haddayn joogi lahayn, entry waa ka qaadan kari lahaa. 15 minutes kana markuu bullish ku xirmay, high baa la samaystay, and then kan stop lossku around 11 pip, take profitkana wickgaas waa 16 pip, and then break even ka dhig, waa sii socdaa. Laakiin waa ina dhaafay tradeka halkaa adigu around 20 pips baa ina dhaafay ilaa 16 pip. It's okay, fursado kaleynu sugaynaa. Forex Factory baynu iska eegaynaa. Halkaasna waxaynu ka gelaynaa buyda haddaynu buy rabno. Sell ba anugu laakiin rabaa. Sellka aan rabo waxaan rabaa candleka inuu halka taabto, bearish igu xirmo, rejection kor kasoo sameeyo, and then sii socodka hoose aan qaato. Gold, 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 gold. Sometimes wuxuu ku siinayaa moves aada u fiican, sometimesna aada buu kuu garaacaya haddaadan iska manage garayn karayn. Zoomka dambe sow zoomka dambe kumaydan soo gelin linkiga dambe? Yes.
Haa ustaad, haa, ku jirnaa.
Haa.
Arday baa iisoo qoray, macalin wii shaqeyn laayahay, waa adiga un baan dhahayaa marka. Okay, horta waxaa inoo hadhay 2 daqiiqa inoo hadhay inuu candlekan inoo xirmo. 2 daqiiqa gaarsiinayaa. Dailygaynu eegaynaa. Dailygii shalay bullish fiican buu ahaa. Wicka markuu jebinayay baan entry fiican ka helay, weliba laba entry oo kala fiican baan ka helay xalay. Xalay bay ahayd, yes, 18:30 meelahaas. 100 pip baan uga socday, wuu gaaray, laakiin who knows, haddaan 2, 3, 4% ka hela, I think waa adag tahay inaan sii hayo. Marka 4 hourka markaan tago, waxaan arkaynaa in suuqani hadda analysiska hore oo dhan ka qaado inuu resistancekan jabsaday. Beautiful. Markuu jabsaday, retest ku sameeyey, wickganaa taabtay. Okay, break retest buu halkaas, waayo resistancekan shalay baa la jabsaday. Shalay kol haddii resistancekan la jabsaday, way adag tahay in la iska socdo, waayo areadana la buuxinaya, imbalance yaa la asturaya, sellers baa lasoo raaligelinaya and so on. Marka waxaan ujeednaa inay halkan area aada u adag tahay oo 4 hour waa 1917. One hourka markaan tagno, waxaynu arkaynaa inay much more sense sameynayso, macno weyn inay noo sameynayso. Halkaasi waa 1917. Waxaynu kaloo aragnaa in areadan uu candleka dusheeda ku xirmay hadeer, 1 hour candlekan uu dusheeda ku xirmay, ayaduna macno kale oo aada u qurux badan inay sameynayso this area, maadaama resistance hore ahay baydeeda halkaasi xalay ka imaanaysay this area, wickaa dushiisa, markii dambena wickaa kale dushiisa, and then meelahan ama kaga baxay intii kale uu socday. Marka intii waxaa muddo maanta in la saxay. Arday waxaan arkay halkan sell impulse asaa ka qaadatay, 150 pip buu dhacay. Waa 1 hour candle oo weliba 1 30 minute candle noqonaya. This 30 minute candle lowgaasuu jabiyey, consolidationkaas ka soo dhex baxay. Halkan waa clean lefti ilaa resistance-ka waa targetka koowaad. Waxaynu nidhi suuqu hadduu xoog kusoo socdo, momentum ku socdo, marka uu resistance yimaado waa uu ka dhex baxaa oo wuxuu tagaa consolidationka lowgiisu tagaa. Sidii unbaa dhacday 30 minute. Okay, waxaynu kaloo arkaynaa in zone uu isna halkan yahay oo maanta laynoo soo jabsaday 33, 1933, 1933 dusheedana buy bayn ka raadinaynaa around 59 pip and then all the way up 100 pip. Haddii ay rejection ka helno areadeena, waynu arki doonaa insha Allah. Marka gold waxaan malaynay inahaasaynu isha ku hayranaa. Highgaa shalay baa la samaystay, in la gaari doono we don't know. Dailygu see yahay talo? Dailygu imbalancega inuu asturo keliya bay ahayd, laakiin imbalancega ku fogaaday. Hadda inuu isflip gareeyo waa laga yaabaa, maadaama areadan oo dhan retest ku sameeyey. Weli waa bil bilowgeed, waxaa loo baahan inaan xoogaa cagta u dhigno. Okay, I think sell inaan wickan hoosta ka raadinaya umalaynaya this area. 15 minutes ka day, 15 minutes ka halkan oo kale inaan sell ka raadino, 1925 ilaa 1920 meelahan, ilaa 20 50 pip meelahaas ah, waayo imbalancega waa la asturay, halkan la jabsay, retest candlekan cas baa ku sameeyey. Okay. Halkanan markuu movekani dhacay ba waxaan idhi khasab waa lasoo laaban doonaa suuqu si wavekiisa uu soco. GJ maxay samaysay? GJ weli waa soconaysaa, waa soo laaban doonaa baa idhi. Ande waxaan idhi candlekan dheer imbalancegiisa khasab waa lagu asturi doonaa. Halkana waxaan dhigtay sell limit, waxaan dhigtay waa 1931.600 mi ahayd. Igama furin, wax yar de one pip wax ka yar buu u jirsaday, waa soo daatay. Intaa keliya baan ka rabay anigu. Sell limit macnaheedu waxa weye suuq oo kor u socda baan rabaa inaan sell usoo galo oo markuu meel ii gaadho oo kale soo break retestiga lagu qaataa. Haddaad aaminsan tahay in wickan marka la taabto laga soo reject garayn doono, sell limit baa dhigan kartaa. Sell stopna waxa weeye suuqa oo hoos socda in halkan oo kale sell stop dhigto. Marka sell limitkaygii hal pip intuu u jirsaday suuqu, almost intuu furay, igama furin, laakiin almost wuu soo noqday, soo noqday, soo noqday, soo noqday. Targetkii aan ka rabayna waa tegey. And then waa markuu idhaa aan arkay inuu meelaha marayo socday baan is iri no way, bes iskaga bax. Laakiin idea shaqaynaysa waay. Wax badan ba u fiirsa ideada maanta rabay inaan isku dayo, maadaama aan shalay percentage aada u fara badan aan helay, 8% one day aan ku helay. Marka waxaan is iri maybe 1% ka mid ah bal ideada ku risk garee. Way shaqaysay, balse axad mid in anigu kor u qaaday sell limitkayga. Haddaan dhigi lahaa ee meeshan iska taabanayaan day, wickgii hore laftarkiisii buu taabtay, in yar baan anigu kor u qaaday, laba pip maaqaax noocaas, intaasuu iga diiday. Laakiin sometimes bay shaqaysaa, waana risky trade, waa suuqoo kor u socda baan sellka doonaya weye, waa aad bay khatar badan tahay.
Marka Forex Factory baynu iyadana eegeynaa, Forex Factory iyo waxaa jira in suuq suu yahay. Okay, yaa waxay soo diray messageka Forex Factory. Engineer Salaad, galab wanaagsan. Okay, marka waxaan rabaa, to be honest, GJ inaan helo kan haddaan qaado GJ sell yar haddaan ka helo oo weli ideadaa sare aan halkaas sell limitka kaga qaadanayay ku base garaysan oo ah in lowga la resist garayn doono ama ugu yaraan supportigan lasoo gaari doono baan rabaa 15 minute ka qaato oo 15 minute-kana wuxuu ii sameeyey day. Okay, horta aan dhigo kan halkaas sell ka raadinaya. Buydana waxaan ka fikerayaa markuu suuqu meelaha soo gaadho. Ee candlekani hoos buu aaday, waa soo noqdeen this candles. Allahu akbar, Allahu akbar. One second, adankaas intuu dhammaanay. Laa ilaha illa rasuulullah. Okay, suuqani wuxuu soo jabsaday. Okay, waa maxay tirigayga baxay ba. Okay, iska qaado. Suuqani wuxuu soo jabsaday supportigaas buu soo jabsaday halkaasa, candlekana jabsaday. Maxamed nin la dhaho baa impulse u qaatay arrin 100 iyo 100 pip ku dhawaad buu ka qaatay ninkaas iyo rag kale oo aan arkayay. And then movekan anigu ay dhaafay, kuma xisaabtamayn. Markaas waxay ahayd around 1dii duhurnimo miyay ahayd, xilli London un baan jeclaa inaan move ka helo ama NY markay open ka tahay ama NYSE open. Marka moveka inuu xilligaa dhacaya ma rajaynayn. And then kor buu suuqu aaday intuu low samaystay, candlekan casaanka ah bearish ku xirmay, kana isna furmay. Sell baan islu qaado, lowga waa jebiyey. Sellka waxaan uga jooga wax kale maaha, markuu saa u furmay bay ciddii u jeeday, markiiba lowgu ku horreeyey. Marka waxaan maybe waa trick, waa bac ama khiyaamo tahay baan idhi. And then markuu laabtay, alxamdulilah, maadan gel 40. Stop lossku wuxuu ahaa 50 pip, ugu yaraan 50 pip buu ahaa, waayo candleka hore highgiisa waxaan ahay ma dhigaysid. Laakiin haddaa ku manage garayso 5 minutes oo kale, macno weyn bay samaynaysa. Oo waa kan 5 minute candleka entry ka gashay, markuu isrogo 50% ay xiri lahayd, bullish markuu xirmana 50% kala xiri lahayd bes. And then waa sugi lahayd mar labaad inuu soo laabto. Tradeka ina haysid macno weyn ma samey. Haddaa halkaa ka gashay 50% marka ku xidhid 6 pip, marka uu xirmoon 20 pip uu kugu hayo 50% kala xidhid, maxaa ku tuka pip stop losska u sugaysaa bes? Ay suuqa sell baad u gashay, hadduu buy u socdo iska manage gare, hadduu sell u socdona bes, it's okay, waa saa rabnay. Marka low baa la samaystay, high baa lasoo samaystay, lowga inuu resist gareeyahay ma shaqayn ideadaasi. Halkanna waa barti hore. 30 minute markaa ku eegtid day macno weyn bay samaynaysaa, one hourka markaa ku eegtidna macno kasi weyn bay samaynaysaa. Marka halkaas sellka oga geshid, ogow inaad resistance ka trade garanaysid one hourka ah. Trade markaa qaadanaysid waa in dhammaan time framesku ay isu kaa line up gareeyaan. Marka anu hadda sell halka qaadanayo, haddii rejection one hour uu laftiga ka jiro, okay, niyaddan ku haynaya 30 minute muxuu sameyn niyaddan ku. Haddii sellkan oo kale halkan dhexe ka dhacayso, waxaan ogahay in wick la buuxinayo, in clean, clean, clean ay tahay, dhammaan waxaan oo dhan clean ay tahay, so waa ku kalsoonaan karaa. Laakiin halkan markaan ka trade garaynayo, waxaan ogahay one hour kani wuxuu ku xidhmay resistanceka dushiisa. One hour candle kani wuxuu ku xidhmay resistanceka dushiisa. This one hour candle baan rabay inaan trade ka qaato. One hour candle markuu furmayo in yar dhaqaaqayba, dee sell haddaa qaadatid adigaa khaldan, waayo one hourkii baa iska ignore garaysa oo lower time frame confirmation baa qaadatay 15 minute. Taasna dhib badan bay ku keeni kartaa, inaad drawdown weyn gashid ayay ku keenaysaa. Marka 15 minute marka entry ku qaadanaysid, 30 minute one hour waa inay favorkaaga noqdaan, waa inay xaggaaga ujeedaan. Haddii one hour kani uu saa ku xirmo, areadani aanay rejection ahayn, clean tahay, khasab wicka waa la buuxin lahaa. Laakiin wickgani wick ma aha range ah ee waa wick rejection ah. Anise ila muuqato waa wick rejection. Marka waxaynu sugnaa in aynu helno strong confirmation, in helno unbay sugnaa. Strong confirmation waxa weeye haddii 15 minute candlekani uu soo dhaco, halka igu xirmo, aan danka kale waa ka qaaday. Waa inaan helo close below this area.
30 minuteska markaan eego, 30 minuteska qudheeda macno weyn bay sameynaysaa inuu meelahan igu xirmo, ka kale uu sii socdo. Markaa ka kale marka waxay noqon saddexda iyo barkay noqonaysaa, waa xilli aad xasaasi u ah. Newsna waa iska eegaynaa intayna horta trade garayn. We will check if there are news, if there are news. Not responding, muxuu ka wadaa? Horta may maqlaysaan idinku? May la socotaan?
Haa ustaad, haa.
Ustaad, waa ku maqlaynaa, laakiin xoogaa waxaa jira marmar baa xoogaa cod go'aya.
Codku ma gogo-aya maanta? Internetkiina hagaajiya.
Marmar, laakiin badanaa waa caadi, sidii shaloo kale ma.
Okay. Hadduu hal mar go'o, waa khalad baa weli jira. Sidii hore oo kale inuu ku shaqeeyo wey. 17 1925 baynu ka eeganaa gold selling ka helno. London Open saaka waxa ma dhicin, wax badan ma dhicin. Anaa ujeeday saaka, anaa daawanay. Shalay muu fiican dhacay andana waxaan saaka bal eegin London volume fiican uu la yimaado. Wax badan ma dhicin. Okay, Russian economist, Russia maanta 3 iyo 8 daqiiqo weeye, waa labadii bisha, waa sax. AUD GBP baa kasoo baxday, waa bad news. GBP AUD macnaheedu waxa weeye sell bay sii aadaysaa. OPEC meeting baa jira maanta. Galabta waa kan waxaa jira ADP non farm employment range. Bullard ninka la dhaho baa hadlaya. Labadaas waa USD da. 6da maqribnimo rate statement baa jira oo Canadianka ah. Overnight rate baa jira. Jerome Powell baa hadlaya miya, testifies, waa caawo 6da maqribnimo. I think news badan baa maanta jira. Wax kale maaha, newsyadana waxay horudhac yihiin u yihiin weekii weynaa baynu ku jirnaa ee u horreeyey usbuuca. Waa NFP gii waa soo baxayaan umalaynaya usbuucan Jimcaha. Haddaynu eegno more, waxaan u malaynaya NFP gaa soo baxaya, waayo waxaasoo dhan hordhac bay NFP da u yihiin. PMI gaa isna soo baxaya berrito. CADka waxaa kasoo baxaya, waa hadal isla berri waxaa soo baxaya unemployment rate, wakaa non farm payroll, waa Jimcaha waka NFP ga soo baxay. Waxaan news ah ee halkan taxan ee shalay soo baxay ee PMI gii shalay iyo kuwan maanta soo baxaya ee ADP ga iyo waxaan oo dhan waxay horudhac u yihiin NFP ga, non farm payroll ama non farm employment change, shaqaalaha, waa isbedelka shaqaalaha ku yimaada, unemployment rate-ka intay kor u kacdo shaqa la'aanta iyo hoos u dhacdo rate-ka. Rate haddaa maqasho waa percentage. Average hourly earning waxa weeye celcelis dadku intay ku shaqeynayaan. Marka waa week aada u weyn weekani. Haddaynu aragno sudden moves, waa iyadaa ka dambeysa. Sidoo kale suuqa iska qasan yahay oo waxaa jira Russia Ukraine baa jira, Russia Ukraine warkii, marka isna wuu kasoo darayaa. Hadda waxaan akrinayay maanta Aljazeera ka daawanaya malaynayaa laba.